Mawlida, wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegaysa Muuse Faki oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Chad ahaa inuu ku guulaystay codbixintii ugu dambeysay ee jagada guddoomiyaha guddiyada Midowga Afrika. Marka waxaa meesha ugu dambeysay ama wareegga ugu dambeey la tagtaa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Amina Moxamed. Marka waxaa laleeyahay tii baa lagu kala baxo, Chad ayaaba ku guulaysatay, inkastoo hadda ka hor aan Chad laba sheegayninba oo labada qof ee meesha isku haya ay kala ahaayeen Wasiirka arrimaha deegaanka ee Senegal iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya.
Senegal baa ku jirtay.
Labadaasi ayaa la sheegay in midkood labadaasi inay ugu cadcad yihiin, laakiin hadda waxaa muuqata in si lama filaan ah, siday sheegaysa wakaaladda wararka ee Reuters, in si lama filaan ah oo ninkani wasiirka arrimaha dibadda ee Chad, Muuse Faki, uu ku guulaysta. Laakiin haddii si loo fiiriya, Mawlidow, inta badan doorashadani dhowrkii sanaba wareegii waxaa ahaya marna dowladaha Ingiriiska uu guumaystay, marna waxaa ahaya marka dowladaha uu guumaystay Faransiiska. Marka wadamada Ingiriis ku hadlay, kuwa Faransiis ku hadlay way ku kala wareegaan, oo haatan waxaa haysatay gabadhani Dlamini Zuma oo kasoo jeeda dalkaasi South Africa. Marka dabcan dad badan waxay leeyihiin waxaaba la filayay inay haatan ku wareegtay wadamada Faransiiska ku hadla, wayna ku wareegtay oo wadanka Chad ay ku wareegtay. Laakiin Kenya ololaa aad u xoog badan ayay gashay oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba intaasoo dalo Afrikaan ah ayay safar ku tageen ay ku wareegayeenoo waxay doonayaan in wasiirka arrimaha dibadda Amina Moxamed ay jagadani ku guulaysato.
Oo Cabdullaahi, jagadani markaa maxay ka dhigan tahay?
Jagadani waa jagada ugu muhiimsan Midowga Afrika. Waa qofka dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Afrika qabanaya. Marka qofkani waxa uu la mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee wadamada Midowga Afrika oo dhan oo laysku daray, arrimaha dibadda lala xiriiraya, arrimaha hanaanka ama siyaasadaha ee Midowga Afrika, gudiyadan oo dhan oo midka amniga, midka dhaqaalaha, midka deegaanka, midka dhammaantood waxay hoos tegayaan qofkani guddoomiyaha u noqonaya gudiyadani Midowga Afrika, Mawlid.
Waayahay Cabdullah, ugu dambayntii Morocco ayaa iyadoo cod soo gudbisatay oo ku aadan in ay ururka dib ugu soo laabato. Xilligan muhiimadda intaas leega oo ay codsanayso oo leedahay ururkan kusoo laabano, maxaa keenay culayskaas hadda?
Dabcan Morocco iyo Midowga Afrika xiriirkooda ma wanaagsanayn, muddo 30 sanay kala maqan yihiin. Morocco ayadaa iskeed u baxday. Waxaa jira gobolkani galbeedka ku yaala ee Saxraawi ayaa jiray oo wadan ku dhawaaqay, jabhad halkaasi ka jirtay oo ku dhawaaqday inay wadan tahay. Marka wadamo badan oo Afrikaana aqoonsaday jabhadaasi Saxraawigaasi ama dalkaasi say dalalka qaar u aqoonsan yihiin.
Saxaraha Galbeed.
Marka Saxaraha Galbeed. Marka tia waxay keentay in Morocco ay ka baxda meeshii. Haatanna Morocco waxay doonaysaa inay kusoo laabatay Midowga Afrika. Dowladaasi la aqoonsaday ee meesha darteed uga baxdana meeshii ku jirtaa oo way la dagaalamaysaa. Waxay leedahay Morocco marnaba yaanay dib usoo noqonin. Wadamo badan oo Afrikaan ahna oo meesha ku jirana waxayba aqoonsan yihiin oo weliba ay safaarado ka joogaan dalalkooda Saxaraha Galbeed, dalkani la magac baxay ee weli aan caalamka laga aqoonsan, laakiin Afrikaanka, wadamo badan oo Afrikaan ah ay aqoonsan yihiin.